Magacaygu waa Madoobe. Waagii dagaalkii sokeeye ayaan guri qabsaday. Ciddii lahayd ilaa hadda iima imaan. Yaan ku wareejinayaa mise waa iska sii haysanayaa?
Alxamdulilah, horta intaad haysatayna waa dembi, si haysiguna waa dembi. Guri dhanoo magaalo ku yaalla, dadna degan yihiin oo deris lahaa, ma badna in la garan waaya dadkii lahaa. Hadday ku iman waayeenna, dadkii lahaa waa la naadin karaa. Warbaahin iyo idaacadi iyo telefishinaa ka jira. Iyaga haddii la waayo, dad ahal iyo qaraabo ah ama garanayaa inta badan la helaa. Guryaha magaaladu neef xoolo oo baadiye ku lumay maaha. Marka qofka waxaa laga doonayaa horta gurigaa inuu faraha kala baxo. Isagu xaqdarru ku degan yahay, dadkii lahaana idan uma siinin. Inaad maal intifaacsato aada og tahay in dad leeyihiin, dadkiina idan aadan ka qaadanin, dee aklu maali lghayri biduuni idnihim waay. Ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada wey. Yaa loo dhiibayaa haddii laba waayo ama inta la sugayo? Ciddii masaalix caama iyo danta guud ummadda lagu aaminaa loo dhiibayaa. Haddii la kirayn karo waa la kiraynayaa, wixii ka soo baxa waa lagu dayactirayaa, wixii kalena meel baa la dhigayaa ilaa dadkii laga helo. Haddii laga quusto, maxkamad sharciga la geynayaa, axkaamul waqfi inuu gelayo bay xukumaysaa. Markaa kadibna waxa ka soo baxa qofkii hadduu dunida gurigii intifaacsan waayey, waxaa ka soo baxay baa meelaha khayrkaa lagu bixinayaa si uu aakhara u intifaacsado. Wabillahi towfiiq.